Kulankan ayaa lagu muujinayay sida maamulka gobolka Banaadir ay u go'an tahay garab istaagga agoontii ay ka tageen dadkii ku shahiiday qaraxii 24-ka Juulaay ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah agoonta danta yar ee degan magaalada Muqdisho. Siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa si dhow xog wareysi ula yeeshay dhalinyarada, carruurta iyo agoontii ay ka tageen shahaadadii ku shahiiday qaraxii dhowaan ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar, isagoona u muujiyey garab istaag. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa xaqiijisay in bulshada caasimadda ku dhaqan oo dhan looga baahan yahay inay ka fekeraan sidii loo qayb qaadan lahaa dhismaha mustaqbalka carruurta agoonta ah.
Owlaadaneeti intay nafta nagu jirto ee xayaatada aan haysano, insha Allah waxaan rajeynaa maanta inaan la ciidno, aan la faraxno, aan galno booskii waalidiintooda, maadaama aan ahayn dad wada shaqeeya, hal qoys aan ahayn. Maantana qoyskii inuu sii adkaado ma ahane wax kale inaysan jirin.
Siyahayaha guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Ibraahim Dheere ayaa tilmaamay maadaama weli lagu guda jiro maalmihii Ciidul Adxa in ujeedada kulankan uu yahay in la dareensiiyo agoontii ay ka tageen shuhadadii Muqdisho garab istaagga maamulka gobolka Banaadir.
Annaga haddii aan nahay madaxda gobolka Banaadir, waxaan kafaalo qaadaynaa in ilmahaasi aan ogaano noloshooda, mushaarkii ay qaadan jireen aabayaalkood xilligii ay noolaayeen ay qaataan. Waxay tani ku caddaynaysaa in annagu ay naga go'an tahay inaan ka warhayno ilmihii ay ka tageen walaalaheen. Gaar ahaan aniga waxay ahaayeen agaasimyaalkaygii si gooniya ii hoos imaanayay, qaarkood saacadaa moogaa intaysan geeriyoon ka hor.
Agoontan uu la kulmay siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey sida naxariista leh ee loogu muujiyey in la dhinac taagan yahay, waxayna u mahadceliyeen siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan ka mid nahay qoysaska dadkii wax ka soo gaaray dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Waxaana keenay agoontii oo ay ahayd mar walbana ay garab taagnaayeen maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, kheyr Allaha siiye. Wax ugu kheyr badanoo la waafajiyana waxay ahayd agoonta in mar walba gacanta lagu hayo. Rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam horuu u yidhi: ninkii agoon kafaalad qaada, hal agoona ninkii kafaalad qaada, anigii asagaba waxaan maci ku noqon doonaa jannada.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu isu xilqaamay oo uu istaagay inuu galo beddelkii iyo wehel inuu u noqdo agoontii oo dadkii ku shahiiday musiibadii ka dhacday gobolka Banaadir. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha gobolka Ibraahim Dheere.